Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qalimaad, waan islaamay. Fadlan markaan soo booqto subscribe saar, sidoo kale saar. Waxaan dul taaganahay akoonkeena Trust Wallet. Soo jeedo horta first leeyahay hal mid baan la wadaagaya ama hal waa nin waarnakaas waxa weeyaan, anigu horta waxba ma sarrifo ama cid lacag uma kala wareejiyo ama cid lacag meel uma dhigo. Hase ahaatee qofkii ila yimaada ay dhaha like maanta Farxaan lacag baa meel doonayna ku shubto ama Trust Wallet baan doonayna ku shubto, waan u tallaabooyinku samayn lahaa baan u tilmaama. Hase ahaatee waxaa jirta dhalinyaro ama dad intay aniga magacayga samaystaan oo kale ku qortaan Telegramka soo gelaya, dadka ku oranaya waa Farxaan baan isaga dhigaya. Then waxay sameynayaan sawirka YouTube-ka saaran bay soo saaranayaan, then waxay dhahayaan lacagta noo soo dir. Marka anigu wax lacaga ma soo diro. Telegramka kastana haddii lagala soo hadlo, anigu profileka Telegramka waxay saaran bashqad yar oo cad oo ah waxba ma sarrifo. Okay, halkaan kaga kaalay. Halkan waxaa ku jira 752. Waxaanu qabsanay 10 cisho. Maalintii toddobaad baan filaya inay tahay. Waxaan haynaa maalintii 700aad. Saa ujeedo 700 baan ka haynaa, ama toddobada cisho 100 iyo 100 baan sameynaa halkiiba cisho iyo halkii cishaba. So marka waxaan doonaya marka insha Allah Kareem inaan maantana faa'iido la insha Allah sameeyo oo halkan insha Allah Kareem aan kula wadaago. Firstly horta 750 10 cishan qabanay, 10-ka cisho insha Allah waxaan rajeynaya inaan helno. Okay, horta hal mid kalena waa idiin sheegay. Mid kale waxa weeyaan websiteska aan soo dhigo, haddii aad la kulanto 3 days, 4 days, 5 days, 6 days, 7 days ayagoo yaalla aad u timaadid, ha isku gelin, hana maal gashanin. Laga yaabo magaranaysa websiteku inuu magaranaysaa cillad ku timi, saa ku kacay, xirmay. Waayo waxaan naguma lihin meelahaas in kasoo aragnay, wayna magaranaysaa tijaabino, wayna galnay. Anigu inkastoo aan isku biimeeyo, idinkuna iga sii xag jira. So marka lacaga badan insha Allah ku shubnin. Okay, website waxa lagu magacaabo briximall.com baa lagu magacaabo insha Allah Kareem. First waan isdiiwaangelinayaa. Markaan isdiiwaangeliyana insha Allah ikan baan doonaya inaan ka sameeyo. Sign up baan dhahaya, meesha email baan gelinayaa, commissioner password. Passwordkana waxaa sameynaya xarfaan, xaraf weyn baan ka bilaabayaa. Xaraf weyn marka bilaabo waxaan ku darayaa calaamada yar, then waxaan gelinayaa hashtag baan gelinaya. Marka intaa geliya sign up baan dhahaya. Sign up markii aan dhaho, sign in imika gudahaan usoo gelayaa, akoonkayga gudaha usoo gelaya insha Allah Kareem. Gudaha markaan soo galo sign in baan dhahaya. Sign in markii aan dhaho, halkan magaranaysaa wuxuu igu sheegaya waxyaabaha hordhiciisa iyo waxyaabaha noocaasa. Markuu halkan igu sheego, wuxuu ii sheegay marka halkan in aad $10 gashan karto, ay fadhiyana kala bixi karto $2.20. Okay, halkan markii marayso, ta kale waxa weeyaan anigu waxaan gashanaya insha Allah wuxuu ku leeyahay marka 65 baa gashanaysaa, waxaad kala baxaysaa ay fadhiya $15. Marka anigu waxaan gashanaya imika tan, waxaan rabaa inaan 65 kaa gashto, aan $10, $15 fadhiya kala baxo. Kuwa kale 305 baa gashanaysaa, ay fadhiyana waxaad kala baxaysaa $70 ama 305 baa gashanaysaa, $70 baa kala baxaysaa. Okay, I know baan dhahay, waxaan oo dhan iska dhaafaya. Optionka ay ku qoran tahay recharge ayaan taabanaya. Optionka recharge ay ku qoran tahay markii aan taabto, waxaan samayn doonaa insha Allah Kareem. Kulli eedaan baan naga dulbaxayo, waa salaadan ku kacano salaada casar insha Allah. Wasa complete garayna. Meesha ku qoran tahay copy baan dhahayaa, ayaan Trust Wallet intuu soo geliyay insha Allah Kareem. 65 USDT aan rabay inaan diro. USDT TRC 20 baan click siinayaa, send baan siinayaa, paste baan meesha linkiga soo copy gareeya ku leeyahay. Halkan waxaan gashanaya 65 USDT, idinku 10 iyo waxaa insha Allah gashta. Okay, marka intaan sameeyo transferka meeshan ka sugi doona insha Allah Kareem, kadibna confirm baan dhigi doonaa. Haddii soo jeedo confirm ayuu leeyahay, confirm baan dhahay. Confirm markaan dhaho already lacagta way baxday. Okay, waan kusoo noqonayaa, receive baan leeyahay, copy baan leeyahay, macnaha waan sii copy garaysanaya addresska dhan ugu soo dirsada lacag kale. Website-kan soo geliyaa, recharge completed baan taabanayaa, hoos baan soconaya, FIB gii aad dooratay markaa ayaa insha Allah tegaysa. Anigu FIB 2 weeyaan. FIB 2 ga markaan soo galo, income-ka everyday ku leeyahay waa 15 USDT ama $15. Complete baan taabanayaa, saasaan kusoo qaata. Home-ka tegay insha Allah Kareem. Home-ka markii aan tago, withdraw baan taabanaya oo already lacagtan soo qaatay baan la baxaya. Markii halkaa marayso withdraw aan dhaho, halkaa 15 USDT baan gashan doonaa. Halkana addresskaan soo copy gareeyay ama code baan gelinaya, halkana passwordkay. Marka intaas sameeyana confirm baan dhahay. Confirm markii aan dhaho, already lacagtaas si toos iga bixi doontaa. Waxaan la soo bixi doonaa withdraw successfully ama completed. Okay, halkan nimka waxaan insha Allah website-kan idin socda. Website-ka kale waxa weeyaan meesha imika tiimka haddaan taabto, website-ka asxaabta ka samaystay 1000 iyo lacag dheeraad gaaraysa. Okay, halkaasay insha Allah ku jirtaa oo kale waa idin soo wadaagi doonaa insha Allah. 15-kii USDT saas ku haynaa. Haddii aan ka eegno qaybta Trust Wallet-keena, si toos ah ayaynu uga helaynaa insha Allah billahi karim. Imika Trust Wallet la eegi doonaa, waa kan 15 USDT saasuu nagu soo gala oo la mid ah is equal to 14.98. Okay, Already saasan lacagta ku haynaa insha Allah Kareem. Idinkuna insha Allah ka taxadara xagga exchange dadkana waxaan iska ilaaliya.